Gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Degayare, oo ku guda jira kormeerka shaqo ee ku marayay xarumaha dowladda ee degmada Wadaamago, ayaa kormeerkiisa ku soo maray dugsiga hoose dhexe ee boardingka ah Amal, dugsiga hoose dhexe Goosarad iyo sidoo kale xarunta caafimaadka ee degmadaasi Wadaamago. Waxaana gudoomiyaha halkaasi warbixino ku siiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee xarumahaasi maamula. Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar ayaa ka xog warramay kormeerkan uu ku sameeyey xarumaha dowladda ee degmadaasi Wadaamago.
Joognaa xanaanada Wadaamago. Xanaanada Wadaamago waxa weeyaan waa xanaano ballaaran. Waxay ka kooban tahay kolley sections fara badan, kaasoo OPD-gii, ICF-kii, pharmacygii, nutrition departmentigii oo iyo maternitygii. Dhammaantoodba shaqadu si wanaagsan bay u socotaa. Shaqaaluhuna si wanaagsan bay shaqadoodii iyo waajibkoodii loo igmaday u gudanayaan. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad iyo guddoomiye ku-xigeen. Kolley wasaarad ahaan mar walba anagu diyaar waxaanu nahay sidii iyo tiimka shaqaaluhuba mar walba siday bulshada xaaladooda ay u daryeeli lahaayeen oo la socon lahaayeen. Mar walbana hadh iyo habeenna waxay u taagan yihiin siday u badbaadin lahaayeen, maadaama naf bili aadan ay mas-uul ka yihiin. Wixii Alla qoray waa qoran qadarta Eebe, laakiinse mar walba naftaa bili aadan sidii loo badbaadin lahaa iyagu mar walba waa u diyaar. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shaqaaluhu. Gudoomiye, adiguna aad baad u mahadsantay iyo gudoomiye ku-xigeen sida quruxda badan aad nooga warhaysaan ee noo soo booqanaysaan.
Anigoo ah maamulaha dugsigan, Ismaaciil Maxamuud Shire. Dugsigan Al Amal Boarding School baa la yidhaahdaa. Waa dugsiga agoomaha ee gobolkan Saraar keligii ku yaala. Agoontii maanta oo dhan lagaaga soo sheekeynayey ee oday Sandulli iyo odayaasha kale kaaga soo sheekeynayeen ayay halkani hoy u tahay oo ku xeraysan. Waa meel yacni iskuulkii iyo qaybtii qur-aanka, qaybtii macadka, qaybo kala duwan leh, xeraysa, habeen iyo maalin bay seexdaan. Intii ardayda ay qaadi weydana way rawaxdaa. Arday 150na waa hurdo, arday kalena oo hawla u badanna way rawaxaan oo dibadday ka dhigtaan. Iskuulkan waa iskuul dawliya, dowladda gacanta ku yani iskuul dawliya weeyaan, laakiin yacni dadka community-ga deegaanka ayaa macallimiinta nafaqaadka iyo salariga marka ay mushaaharaadka siiya. Aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, guddoomiye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii guddoomiyeyaashii horeba dugsiga si gaara ula shaqayn jireen, maadaama uu yahay dugsiga danyarta iyo agoomaha uu yahay, wax lacagoo laga qaadaana aanay jirin. Waa dugsi hoose dhexe weeyaan iyo qaybtii macadkii shareecadaba iyo qaybtii qur-aanka uu ka kooban yahay. Insha Allah waa kugu soo dhoweynaynaa, guddoomiye.
Mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynaynaa halkan aad ka muuqda iskuulkii Amal Boarding. Sida runtii iskuulka markii hore la asaasay wax yar buu ahaa, dee dhowr qol baa lagu asaasay. Maantana waa iskuul ballaaran oo xaggaana baaxadiisu xaggaana waa aad buu ugu ballaaran yahay, xaggaana fasallo fara badan baa ah. Halkan waad aragtaa sida runtii arday fara badan baa dhigatay iskuulka oo sida runtii aad ardaydii agooma ahayd. Waa iskuul ay bulshadu baahi weyn sida runtii ka daboolay. Intii iskuulkana furnaa waxaa ka soo baxay xifaad fara badan oo halkan qur-aanka ku xiftiyey oo tartanka gobolka Saraar iminka hadda baryahan dee lambar wankaanu ahayn xagga qur-aanka. Sida runtii iyo aad iyo aad aad iyo aad bay sida runtii iskuulkanu dee lafdhabar deegaanka iyo guud ahaan gobolka Saraar ba ugu yahay. Mudane guddoomiye, wixii adigana dee nagaga kaa xidhmay iskuulkan iyo hawrdii barnaamijkiisa in adiguna dee wixii dowladda haddii Ilaahay ka dhigo iyo dhinac kastoo ay tahayba adiguna dee inaad nagala shaqayso.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha degmada, maamulaha dugsiga iyo inta la shaqaynaysaba waxaan u soo jeedinaynaa mahadnaq. Waxaanaanu leenahay shaqadaha aa haysaan horta Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ishaa macallina ardaydana haysaan, ardaydii agoomaha muuqaalka ka muuqdaa, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, waa wax idinkana wax laydinka idinkana ka turjumaya inaa xanaanaynaysaan, wejigooda ayuu ka muuqdaa. Waxaana leenahay sidaa uu u wanaagsan yihiin ayaa idinkana nidaamkiina inooga muuqataa inuu u wanaagsan yahay. Waana dowlad iyo dad shiciba iyo muxsiniinta iyo cid walbana xil ayaa inaga saaran carruurta bilaa aabbaha ah inaynu wixii loo kari karaayo laga fuur yeelo. Waa waajib ina saaran oo diiniya iyo mid dawliya, labadaba waajib ayaa inaga saaran. Waxaananu idinku ballan qaadaynaa haddii Alluhu nafta noo daayo oo aan intaanu idinla joogno Wixii waajibee naga saaran inaannu ilgaara ku eegi doonno haddii Allahu yidhaahdo, sadkooda iyo wixii aanu idinla qaban karna ee baahiyihiinahana inaannu ka turjumi doonno, wixii awooddayada ah iyo wixii aanu cid kale ama cid kale muxsiniina gacan aanu ka siin lahaayeen. Dhawaaqiinuna meel dheer ayaanu gaadhsiin doonaa.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland.